Assalaamu calaykum, seetihiin dhalinyaro. Muuqaalkan waxaa uga hadlaynaa dhibaatooyinka oo qabiilka leeyahay iyo qabyaaladda. Halkaa naga daawanaysin waa Saqi Show. Haddaa naga cusubtaan, nagu soo biir, muuqaalka like noo saara. Daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Markay qabiilkaada iyo qabiil kale hubka isku qaataan, tiradan lagugu darsado, qoragan lagu diyaariyo, waxaad isweydiisaa su'aalahani. Kow, dagaalku wuu dhacay, adigana waa dhimatay, balse muddo yar kadib labada beel weyn way heshiiyeen. Wixii dhintay oo aad ka mid tahay way iska tuurayaan si ay heshiiskooda u sii waaro. Waxay isdhaafsanayaan gabdho cadcad, kaadimo geel yaraad ah, waxayna isku dhalayaan wiilal iyo gabdho cadcad. Labo, beeshaada hadday ku aasaan, wax ammaan ah kuguma sheegayaan, waayo way ogyihiin in aad gacan muslim ku dhimatay ee aadan jihaad ku dhimanin. Saddex, xaaskaaga xabiibtadii ku ahayd iyo sirta ee ku haysay waxaa ku habsanaya wiil aan geed u fadhiisan, aana geel ka bixin, gurina u dhisin, gogolna u gelin. Nambar 4, carruurta ayaa niyadda laga jebinayaa, waxaana loogu baaqayaa agoontii aabbahooda dagaal muslim dhex marayay lagu dilay, markaas oo xitaa ducada kaala qajilayaan. Subxaanallah, xitaa hadda oo dagaalkooda sii socdaba waxay u dagaalamayaan adiga maahana, waa ceelbiyoodkii awalba dagaalkooda ka bilowday, adiguna cidna jaanis xasuusa kuuma hayso. Nambar 5, intaad taariikhda beesha dib u eeg, balse waxaad keentaan hal nin oo ka mid ah halyeeyadii dagaalka qabiilka u dhintay oo mid ka mid ah beesha u diiwaangashan. Nambar 6, ugu dambeyn waxa aad xasuusataa hadalkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo yidhi: walaalkaa difaac haddii la dulmiyo, haddii oo wax dulmiyana gacanta ka qabo oo dulmiga ka jooji, iskana jooji xamaasadda qiireysan kuna dhammaanaysa hooga iyo qoomameynta. Markasta ku celceli: anigu maxaa ii dan ah oo dhimasho naar ka dambeysa ahayn? Laandheero waa ninkii xabaalaha ku jiro bilaa macnana ku dhintay. Halkaas ayuu ku egaa muuqaalkayna maanta. Haddaa nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtan, like inoo saar. Waa naga xasuusin oo keliya. Wassalaamu calaykum.